Udhexaysaa 65 iyo 63 ay udhexaysaa. Ardayda intaa la eg ee Qur'aanka Kariimka baranayso, ay saddex juus macallinkooda iyo iyaka ku subcinay, ay ku subcinayaan, musquul u gaara ma laha, biyo u gaara ma laha, jiingad hoosteydna maaha, waa geed yuhuud hoostiis baan fadhinaa. Waxaa halkaa dhabarkayga fadhiya waalidiintii intii waxgaratay ay damqanaysay, ay macallinka iyo ardaydu goobta ay fadhiyaan dhibaato ay ku haysay, inay qayliyaan, ay bulshada la hadlaan. Halkaa bay fadhiyaan, wayna sugayaan. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala dadka kitaabka Ilaahay maalgasho jiray. Midka bukaan u yeerayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaaddo, xanuunkaa habeenkii hurdada kuu diiday in Ilaahay kaa dulqaado. Qoysaska Soomaaliyeed ay oolaadoonka ee goobaha dhalmala'aanta lagula tacaala dalka ama dibaddiisa ku hoolanne, oolaad aad dhabta saarataan oo caafimaad qabta oo nool oo barakaysan in aad heshaan baan rajaynayaa. Waalidkaa hadday dhinteen, ha ka daahin, yay ku dhaafin, biyogelinta dugsiga qaado. Ardaydu intaan hadda arkay, inta Qur-aanka xifdisay oo halkan Qur-aanka ku dhammaysay waa lambar aad u badan. Intaa baa gacantoodu waxay ku jiraa musxafka Qur-aanka Kariimka oo rifrifran oo dhammaaday. Ardayda kutubla-aan baa haysay. Waxaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala dhismaha dugsiga in laga qayb qaato. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo booqday shaqadii aan macruufka ku ahaynay, baahinta goobaha Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ay dayacan, si loo helo dhismaha maanta aan ugu imaanay iyo goobta maanta aan ku soo booqannay goob ka qurux badan ayaa bulshadu nagu baratay. Waa dugsi Qur'aan. Geedkan iga koreeyo hoostiisa ayaa carruur Soomaaliyeed waxay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Waxaa barako ah Macalin Shariif Muuse Macow. Dugsigan waxaa la dhigtaa 6 maalmood. Maalinka Khamiista gilinka hore ilaa iyo 4 saac baa lagu gaaraa, saddex juus baa lagu subciyaa. Intaan waxaan dadka baraynaa faa'iidada maalgashi ee halkan ku jirto. Ardaydu waxay u dhexaysaa 65 iyo 63 ay u dhexaysaa. Ardayda intaa la eg ee Qur-aanka Kariimka baranayso, ay saddex juus macallinkooda iyo iyaka ku subcinay, ay ku subcinayaan, musquul u gaara ma laha, biyo u gaara ma laha, waa jiingad, jiingad hoosteydna maaha, waa geed yuhuud hoostiis baan fadhinaa. Waxaa halkaa dhabarkayga fadhiya waalidiintii intii waxgaratay ay damqanaysay, ay macallinka iyo ardaydu goobta ay fadhiyaan dhibaato ay ku haysay, inay qayliyaan, ay bulshada la hadlaan. Halkaa bay fadhiyaan, wayna sugayaan. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala dadka kitaabka Ilaahay maalgasho jiray. Midka bukaan u yeerayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaaddo, xanuunkaa habeenkii hurdada kuu diiday in Ilaahay kaa dulqaado. Qoysaska Soomaaliyeed ay oolaadoonka ee goobaha dhalmala'aanta lagula tacaala dalka ama dibaddiisa ku hoolanne, oolaad aad dhabta saarataan oo caafimaad qabta oo nool oo barakaysan inaad heshaan baan rajaynayaa. Waalidkaa hadday dhinteen, ha ka daahin, yay ku dhaafin, biyogelinta dugsiga qaado. Ardaydu intaan hadda arkay, inta Qur-aanka xifdisay oo halkan Qur-aanka ku dhammaysay waa lambar aad u badan.
Intaa baa gacantoodu waxay ku jiraa musxafka Qur-aanka Kariimka oo rifrifran oo dhammaaday. Ardayda kutublaan baa haysay. Waxaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala dhismaha dugsiga in laga qayb qaato. Dadka aan waxaysan ay aniga tabintayda ku xiran page Facebook, YouTube channel, ciwaanka aan TikToka ku leenahay, muuqaalkan dadka waxaysta la wadaag, muuqaalkan faafi, muuqaalkan meel wey meel dheer gaarsii, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Waa cidda aan waxaysan. Cidda waxaysata dugsigan maal gasho. Labadaadii waalidoo dhintay kutubaha u qaad, biyogelinta dugsiga u qaad insha Allahu tacaala. Laamiyeeriga kor iyo hoos bilow, haddaad kaligaa qaada kartana qaado. Cid walba oo dhismaha cusub ay, cid walba oo dhismaha dugsigan aan rabno ilmahan geedka hoostiisa in laga qaado wax ku darsato, shar dhammaanteed Allah garamariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo, kan dhintay Allaha ugu naxariisto, midka nool caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Inta diinta Ilaahay wax ku bixiso, intay la baxeen Allah u barakeeyo, intay la hareen Allah ka aqbalo, insha intay bixiyeen Allah ka aqbalo, intay la hareen Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u siyaadsho, xaasaska iyo carruurta Allah u barakeeyo. Kan dhintay ay wax loogu daro Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Kan buko ee xanuunsan ee caafimaad doon ah caafimaad Allah ku siiyo.